Dhanka kale, musharax Jibriil Ibraahim Cabdulle oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimo ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu caddeeyey inay jirto musuq maasuq ka taagan goobaha ay ka socoto doorashada xildhibaannimo ee dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kale ka digay in uu dib u dhac ku yimaado doorashada xilligan la filayo inay ka dhacdo gudaha dalka Soomaaliya.
Musharax madaxweyne Jibriil Ibraahim Cabdulle oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka hadlay sida ay u socoto doorashada xildhibaanada cusub. Musharaxu wuxuu sheegay in musuq maasuq aada u baahsan lagu sameeyey doorashada. Wuxuu si gaara sheegay in wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ay ku takrifaleen geedi socodka doorashada.
Waxaa jira musuq maasuq baahsan oo keenay in doorashada Soomaaliya socotaa ka dhigta doorashooyinkii ugu xumaa ee soo mara dalka Soomaaliya. Waxaa nasiib xumo ah in hoggaanka dalka haya iyo qaar ka mid ah wasiirada dowladda ay si toos ah ugu takrifaleen geedi socodka doorashada. Waxaan ugu baaqaynaa guddiga doorashada ee heer federaal iyo midka goboleedba iyo dhammaan hay'adaha ay khusayso inay saxaan qaladka jira, dibna loo soxo kuraasta la isku haysto. Waxaa nasiib xumo ah in guddi khilaafaadka ahaa ee hawshan loo igmaday laftigooda hadalkooda cidna dhegaysanin, ayaguna ay noqdeen wax warqad ku qoran oo aan jirin.
Musharax madaxweyne Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa sheegay in wax la aqbali kara aysan ahayn in mar kale dib u dhacdo doorashada.
Ma la aqbali karo in qabashada doorashadu ay noqoto mid uu ku jiro shaki joogto ah. Waa lama huraan inay caddaato haddayan dhacayn 30-ka bisha November in ummadda Soomaaliyeed loo sheegay waqtiga ay dhacayso. Maalin kasta ummad dhan oo 12 milyan oo qof ah maalinba looma keeni karo fakar cusub iyo dib u dhac joogto ah. Waa mas-uuliyad darro. Caalamka waxay naga sugayaan inaan noqono waddan. Ummadda Soomaaliya waxay sugayaan dowlad rasmi ah oo shaqadaa u qabato, gaar ahaan dowladda soo socoto howlo badan ay qaban lahaayeen ayaa lugta ku haysta arrintan iyada ah.
Musharaxa oo hadalkiisa sii wata ayaa xildhibaanada cusub ee baarlamaanka ee la doortay ugu baaqay.
Waxaa xildhibaanada lasoo doortay ee aqalka sare iyo kan hoose ee sida nadiifka ku yimid ugu hambalyeynaa guusha ay gaareen. Waxaan kaloo ka codsanaynaa in codkooda ammaanada ah ay ku doortaan madaxweyne dalkan samata bixin kara oo ayan fiirin dana gaar ah iyo ballanqaadyo siyaasadeed amba shakhsiyadeed oo olole loogu dan leeyahay, laakiin aan wax kale ka dambeeya aysan jirin. Waxaa burburaya waa jiritaanka iyo qarnimada ummadda Soomaaliyeed iyo mustaqbalka carruurtaada iyo dalkaaga iyo diintaada. Waxaan ugu digaynaa dowladda waqtigeeda dhammaaday inaysan nagu sii fogeynin dhibaatada Soomaaliya haysata, maxaa yeelay arrimaha ay faraha kula jiraan xalintooda waxay sii fogeynaysaa xalka Soomaaliya. Waxa ayna keeni kartaa in dowladda cusub ay caqabad ku noqoto, waqti badanna ka qaadato xalinteeda. Ma aha hadda iyo dowladda imaan doonto. In wax la dumiyaa way fududahay, laakiin waxa wax la dhisaa aad bay u adag tahay.
Cabdiraxiin Xuseen Caylaabe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.